Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celi, adinkana idin imaado. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaya xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin.
Waxaa ceeb iyo fadeexad weyn dul hoganaysaa tiimkii Badbaado Qaran la baxay xilligii kambeynka lagu jiray ama doorashada lagu jiray dalka Soomaaliyana marar badan hadalla delqaaf leh u jeediyey ciidamada aadka u quruxda badan, islamarkaana tababarkoodii soo dhammaystay ee maanta lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waa ciidamadii dalka Eritrea ku tababarinaya, kuwaasi oo marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu ku tilmaamay inay ciidamadaasi la iibsaday, sidoo kaleetana ay ka dagaalamayaan ama ay ku dhammaadeenba dagaalkii ka socday xilligaasi waqooyiga dalka Etoobiya. Si kastaba, maanta waxaa imaaday ama si hordhaca loo keenay ciidamadii ku maqnaa wadanka Eritrea, kuwaasi oo u hilowsan wadankooda, islamarkaana u diyaarsan in ay la dagaalamaan kooxaha khawaarijta ee markaasi dhibaatada ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaynu ka hadlayno ma aha inay ciidamadaasi u diyaarsan yihiin ama markaasi ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab. Taasi waxa weeye waajibaadka ciidannimo ee markaasi ay soo guteen iyo weliba sidoo kaleeto xuquuqda ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin ama dalkooduba uu ku leeyahay ayay markaasi qabanayaan. Taasi kama hadlayna, laakiin waxaanu ka hadlaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto ciidamadaasi ku tilmaamay kuwo la iibsaday, sidoo kaleetana lagu xasuuqay dagaaladii ka socday dalka Etoobiya, niyad ahaan iyo sidoo kaleeto qalbi ahaanna ciidamadaasi u sharaf dilay, sidoo kalena sharaf dilay wadankii ciidamadaasi Soomaaliyeed inoo tababaray, islamarkaana garwaaqsaday in Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Eritrea ay yihiin laba dowladood oo walaalo ah, sidoo kaleetona deris iyo weliba sidoo kale dad ahaanba wadaago. Waxaana ogeyn in Eritrea ay tahay dowladii labaad aan dhehe oo markaasi ciidamo intaasi la eg oo tayadaa iyo weliba tababarkaasi leh soo tababarta marka laga reebo wadanka Turkiga. Waa dowladda labaad dalka Eritrea. Itoobiya iyo Kenya oon jaarnahay ciidamo intaas dhan inooma aysan tababarin, weliba leh waxayba wadaanba khalkhal amni iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin ayay ka wadaan xuduudaha aan la wadaagno Itoobiya iyo sidoo kaleeto wadanka Kenya. Marka ciidamadii uu sidaasi gafkaad artay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu geystay xilligii tababarka ay ku jireen, dhibaatada tababarka iyo sidoo kaleeto nolosha adagna ay ku jireen, hadallada dilqaaf kale u marinaya hawada, ayaa maanta wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinayaa in uu ku khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonida ka jirta maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la sheegay in la rabo in lagu afgembiyo Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed ee uu ka arrimiyo Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasadaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ciidamadan inuu adeegsado. Haddii aan dib inoo xasuusiyo taariikhda xilligii lagu jiray doorashada 2021-ka, intaaban doorashada la gaadhinba waxaa soo baxaysay in ciidamadaasi lasoo celinayo. Tiim uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi horkacayey oo la baxay Badbaado Qaran ayaa marar badan waxay idaacadaha ka sheegeen af Soomaaliga ku hadlay iyo kuwa kaleeta caalamigaba in ciidamadaasi loo diyaariyey in ayaga lagu dhibaateeyo, sidoo kalena lagu xasuuqo. Marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu warqado u diray wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto wadanka Eritrea, waxaana ku codsanayey inay joojiyaan tababaridda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhammaanba taakulada qalabka militari ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo ogol lahaa in ciidamadan Haramcad, Gorgor iyo weliba sidoo kale Duufaan in gebi ahaanba markaasi la joojiyo, oo kuwaasi uu markaasi uu malaynayay asaga ahaantiis in lagu xasuuqayo xisbiga yani Damul Jadiid iyo weliba sidoo kale xisbigii Badbaado Qaran ee dhammaantoodba in dhibaato loogu geysanayo ciidamadaasi ayaa ka dhaadhacsanay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaasi ka baaraandegay ayaa gebi ahaanba waxa uu joojiyey inay ciidamadu ku lug yeeshaan siyaasaddii markaasi ka jirtay dalka Soomaaliya. Waxaana uu joojiyey ciidamadan Eritrea joogay oo markaasi tababarkoodii dhammaystay ayuu gebi ahaanba yidhi Halkaas ka jooga. Haddii aan keenana, waxaa dhacaya khalkhal amni iyo sidoo kaleeto in kala dambeynta iyo dowladnimada ayaa meesha ka baxayso. Laakiin xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay diyaarsadeen ciidamo qabiil oo markaasi ay ku khalkhalgelinayaan amniga magaalada Muqdisho iyo weliba dowladnimadii xilligaa ka jirtay dalka Soomaaliya. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi oo gafa u geystay ciidamadan ayaa maanta si diiran usoo dhaweeyey, iyadoo weliba aan ogeyn inuu laba jeer booqday wadanka Eritrea, halkaasi oo mar ka midana labadaa mar ka mida uu u tegay inuu raaligelin uu ka bixiyo gafafkii ka dhacay xilligii kambeynka uu ku jiray ama uu u tartamayay xilka doorashada. Dhanka kale, markii labaad wuxuu u tegey ciidamada inuu la kulmo, sidoo kaleetana uu soo ogaado, u kuurgalo xaaladooda nololeed. Waana arrin markaasi aad loogu bogaadinayo madaxweynaha inuu tallaabadaasi qaado. Dabcan qofku waa khaldami karaa, gafafna way ka dhici karaan, laakiin waxaa weeye qofku inuu isgarwaaqsado khaladaadka u galay waa arrinta markaasi bini aadamka loo yahay, la rabana inuu qofka muslimka uu mar walba garwaaqsado khalad walba oo markaasi uu ka dhaco ama markaasi uu geysto qof walaalkiia. Laakiin ilaa iyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama hayo raaligelin uu siiyey tiimkii Nabadii Nolol, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ciidamadan lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo guud ahaanba gobolada haatan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, iyo kuwan 5000 ee uu raba inuu ku qabsado maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland, dhammaantood uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasina dabcan uu ku leeyahay ammaan iyo weliba bogaadin. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay iskaga hor imaanayaan markaad fiiriso. Ilaa iyo xilligan madaxweynuhu waxqabadkii hore dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayuu mararka qaar u ammaanayaa, mararka qaarna dee waxaa la tegeyso hadaladii hore ee uu u bartay xilligii uu mucaaradka u ahaa. Dabcan arrintaasi iyo weliba sidoo kaleeto qodobo kaloo xasaasiya wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan halkan inagu yar dhegeysiiyo hadaladii markii uu ku hadlayey xilligii kambeynka ka hor uu ku hadlayey ahaa, dabcan uu ku dhaliilay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Eritrea, inaa inala wadaago. Qaybaha dambe wararkeennana aan iskugu soo laabano.
Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow, maalgelin badan la soo geliye, wax lasoo baray o lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuundo iyo shaqo la-aanaa idin haysa, shaqan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handaya, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaayo xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay baxays xilalka ahay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyada ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taaganoo maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin. Annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno, codkeenna ku biirino, dhahno war waa arrintaana jirto. Madaxweynihii hore, maxaan ku irahdaa, iyo xukuumadda dhammaanteed iyo maxaan ku irahdaa hoggaankii ama kuwa hadda jooga hadday yihiin iyo kuwii berigaa jooga ciidamada qalabka sida, intaba waxaan ka dalbanaynaa dhallinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan.